السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada darsigeenii shanaad, qawaacid alimlaa, qaacidooyinka imlaha ku saabsanaa ee luqadda carabiga. Casharka shanaad waxaan ku qaadan doonaa alalifu, ayaan ku qaadan doonaa alalifu allayinatu, wax la yidhaahdo alifta jilcan. Alalifu allayina ayaan ku qaadan doonaa aqsaamteeda iyo meelaha ay degayso, isim iyo ficil iyo xarafba, iyo qaabka loo qori doonaba. Alalifu allayinatu maxay tahay marka ugu horeysa? Alalifu allayinatu tacriif: hiya alalifu almaftuuxu maa qablaha wa tuktabu bishaklayni, alifun mamduudatun iyo alifun maqsuuratun. Wuxuu ku leeyahay tacriifteeda: hiya ayada alalifu waa alif almaftuuxu ee la kordhigay maa qablahaa waxa ayada ka horeeyo. Waa alif oo xarafka ka horeeya oo kordhigan yahay, marka taasaa la yidhahda alifulayina. Alifulayina haddaad maqashid waa alifta xarafka ka horeeyo oo maarata markaa kordhigan yahay. Waa marka laba siyaabood ayaa loo qorayaa. Waa tuktabu, waa la qorayaa, bishaklayni, laba qaab ayaa loo qorayaa. Alifun, aliftaasoo mamduudatun taagan, alif mad, mithaal casaa iyo khudaa oo kale. Iyo alifun maqsuuratun ayaa loo qorayaa, alif maqsuura ah oo gaaban, maqsuura oo lasoo gaabiyey, sidaas oo kale calaa shakli lyaa ayaa loo qorayaa, sida ya-da ayaa loo qorayaa, laakiin dhibac lama saarayo, liannahu asalkeeda waa alif, dhibac lama saarayo. Haddaad dhibac saartid ya-dii caadiga ayay noqonaysaa. Marka sida ayaa loo qorayaa saca oo kale iyo na'a markaa qor lagu yidhaahdo, sida calaa suurati lyaai ayaa u qoraysaa oo biduuni nuqaatin, dhibca la'aan. Marka taasi ayaa la yidhahdaa aliful layina, alifulmadna waa la iska yidhahdaa. Marka mawaadicu alif allayinati, alifta layinada ah boosaska ay degayso. Mawaadicu alif allayinati, goobaha alifta layinada ay dhacayso. Awalan, ugu horeyntii, fi lasmaa'i, asmaada ayay dhacaysaa. Alasmaa alacjamiya, asmaada dhowr qaybo kale ah. Alasmaa alacjamiyatu, asmaada acjamiga ah oon carab aan ahayn waa. Tuktabu, waa la qorayaa, alifan, aliftaasoo mamduudatan taagan, alif mad ayaa loo qorayaa. Asmaada acjamiyada oo dhammaan alif mamduuda ayaa loo qorayaa. Mithaal, tusaale, magaalooyinka hadda lagu soo qorayaa, sida magaalooyinka alif ayaa lagu wada taagaa dhammaantoodaba. Yaafa waa magaalo, Xayfa waa magaalo oo maarata dhulka Falastiin ku yaala labadani. Faransa waagaas alif ayaa u qoraysa markii lagu yihahdo Faransa, qor lagu yihahdo alif calaa suurati alif ayaa loo qoraa aliftaasi. Ruusiya, Amriika, Turkiya, Armeniya, aka Armenia, Africa, Ifriqiya waa dhigi kartaa, Ifriqiya oo Africa, alifaa ku taagaysa waay. Cadaa arbacati asmaa, markii laga reebo afar isim maahine oo cajami ah. Ayadana marka afarta cajami ah looma qorayo calaa suurati alif ee waxaa loo qoraya calaa suurati alyaai. Mithaal, tusaale, Muusa, Ciisa, Kisra, Bukhaara waa asmaa acjami kuwaan dhammaantooda, laakiin calaa suurati alalifi uma qorayne, calaa suurati alyaai ayaan qoraynaa. Alif almaqsuura la yidhahdaa. Marka tan ya ku dhawaaqaysa alif almaqsuura ayaa leedahay. Alasmaa almabniyatu, midda labaad waa asmaada mabniga ah. Asmaada mabniga dhammaantooda ayadana waxa waaye aliftooda aliful mamduuda, alif almaqsuura waa leedahay. Marka cafwan, alif mamduuda loo qoraya dhammaantooda, waxaa laga soo reebi doonaa. Alasmaa almabniyatu asmaa waxaa ka mid ah asmaa damaa'iri walishaarati wadarfiyati ka mid ah. Tuktabu kulluhaa, dhammaantooda alifan loo qoray, mamduudatan oo taagan. Mithaal, tusaale, mahma oo kale waa asmaa shardiga un. Mahma, xaythuma, anna, mata, ula ismu shaariwa, ula ismu mawsuulki waay, macnaa mawsuul bimacna alladhi waay ula. Asmaada mabniyaadka dhammaantooda iyagana sidaas ayaa loo qorayaa. Nacam, mataa waa ku jirtaa. Alasmaa alcarabiyati almucraba, asmaada carabiga ee mucrabka ah. Marka halkaanu fiiri asmaada carabiga oo mucrabka ah aliftooda sidee loo qoray. Meeshaasay gelaysaa macnaa alifta mamduudada iyo maqsuuradaba. Tuktab, waxaa la qorayaa, alifan, alif mamduudatan taagan oo la taagay, mamduuda ama la jiida oo dhigi kartaa. Idaa kaana alismu, isimka hadduu yahay thulaathiyan, saddex xaraf leh hadduu yahay isimka, isimka hadduu saddex xaraf ka kooban yahay, wa kaanat alalifu, aliftina ay tahay, munqalibatan mid ka soo gadoontay ama munqalibatan mid laga soo gidiyey ama waawin, waaw xaggiisa laga soo gidiyey.
Munqalibatan mid ka soo gadoontay can waawin dhihi kartaa, labadaba waa oran kartaa. Mithaal tusaale alxija oo kale. Alxija ma macnaa xija? Alcaql, caqli ayaa laga wadaa xijaaga. Addura, alruba, alrida, alqafa. Kaasi isimka saddex xaraf waaye. Aliftaana waxay kasoo gadoontay waaw. Dabcan alifta inay waaw kasoo gadoontay iyo inaysan kasoo gadoomin sidee ku ogaanaya aniga? Waxaan ku garanayaa alifta inay alif waaw kasoo gadoonto asalkeeda, inaysan waaw asalkeeda ahayn sideen ku ogaanayaa? Waa waxaa lagu ogaanaya jirto, ashirka gadaal ayuu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala, waan ogaanaynaa. Wa tuktabu waa la qorayaa alifan maqsuuratan, alif qaaban ayaa loo qorayaa maqsuura ah oo lasoo gaabiyey. Idaa kaana alismu isimka hadduu yahay thulaathiyan, saddex xarafle hadduu yahay, munqaliban oo kasoo gadoomay can yaa-in, ya kasoo gadoomay asagane. Mithaal tusaale adaa oo kale, fata, qira, almuna, alhuda, alqila, alsara, dhammaantood ayagana waxaa loo qorayaa alif maqsuura ayaa loo qorayaa. Marka waaw kasoo gadooma saddex xaraf la waayo dhammaantood. Fiiri, midka hore saddex xaraf la waayo, aliftii asalka waxay kasoo gadoontay waaw, waxaa loo qoraya calaa suurati alif ayaa loo qoraya, calaa suurati alif ayaa loo qoraya. Waxay kasoo gadoontay saddex xaraf waaye, aliftan asalkeeda waxay ka imaaday ya ayay ka imaaday, calaa suurati yaai ayaa loo qoraya marka ayada. Wakadalika waxaa lamida fi lasmaai, asmaadii alakthari oo min athulathiyati, asmaada saddexda xaraf ka badan ayadana sidaasay lamid tahay, oo macnaha alifteeda waa alif layina waaye, maqsuura iyo mamduud way leedahay. Walaysa qabla alalifi yaaun, qabla alalifi ya aysan ahayn, walaysa qabla alalifina ya aysan ahayn. Mithaal bushra, balwa, jadwa, waxay raacaysaa alifta maqsuuraday raacaysaa. Fain kaana hadduu yahay qabla alalifi yaaun, haddii qabla alalifi ya uu yahay, kutibat alifan mamduudatan ayaa loo qorayaa. Waa saddex xaraf ay ka badanta, laakiin ogow haddii markii saddex xaraf ay leeahayd, saddex xaraf uu ahaa oo ya ay kasoo gadoontay, calaa suurata ayaa loo qoraya. Maanta saddex xaraf waa ka badan tahay, alif mamduuda loo qorayaa, alif mamduuda ah ayaa loo qorayaa. Sida tusaale dunya oo kale iyo raya oo kale, muxaya iyo khataaya, saasaa leedahay. Alifteedu alifun maqsuura, alif mamduuda ayaa leedahay. Cadaa asmaa'i alaclaam, markii laga reebo cadaa asmaa'i alaclaami, asmaada marka calamka markii laga reebo, fa inahaa tuktabu alifan maqsuuratan ayaa loo qorayaa. Asmaada calamka ah, magaca laga wadaa aclaamta waa magacyada. Mithla tusaale Yaxya oo kale iyo Suraya oo kale iyo Raya oo kale. Aliftan waa aclaam, waa aclaam, waa aclaam, waa calaa macnaha aliftii yana way ka hormartay, calaa suurati alif looma qorine, waxaa la saan lagu qoray, waa laga soo istinaad marka waa laga soo reebay, tanaa laga soo reebay. In kaana qabla alalifi yaa-un haddii tahay qabla alifi, kutibat alif almamduudatan, waa sida asaxda ah. Dunya iyo riya iyo maxiya iyo khadaya laga reebo aclaamta markii laga reebo, fa inaha tuktab alif maqsuuratan ayaa loo qoraya. Marka raya mujida raya ya meeshaan taalo, aliftiraa yaa ka hormartay, waa laga soo reebay marka aclaam waa leedahay. ثانيا مثل labaad ألف الأفعال أفعاشا تكتب waa la qorayaa ألفا ألف ayaa loo qoraya mamduudatan taagan إذا كانت hadday tahay munqalibatan can waaw, haddii waaw laga soo gediyey. Mithaal tusaale bada, tala, dana, sama, daca, alif ayaa loo qoraya. Tuktabu waa la qoraya afcaashii aliftii, tuktab waa la qoraya alifan alif ayaa loo qoraya fi الأفcaali mamduudatan oo taagan إذا كانت hadday tahay munqalibatan mid kasoo gadoontay can waawin waaw. Mithaal tusaale bada, tala, dana, sama, daca. وتكتب ألفا ألف ayaa loo qorayaa maqsuuratan maqsuura oo lasoo gaabiyey, alif almaqsuura loo qoraya إذا كانت hadday tahay munqalibatan can yaa'in, haddii ya kasoo gadoontay. Mithaal tusaale ataa wuu imaaday, abdaa wuu doodaday, ajla wuu muujiyey iyadana, amdaa aw asfa. Fi lugati luqada afcaalun ayaa ku sugan asluhaa asalkeeda alif, aslu alifiha dheh. Afcaal waxaa jirta aslu alifihaa waawun iyo wayaaun bilwaqti nafsi. Asmaa waxaa jirta luqada carabiga asalkeeda aliftan asalkeeda waaw iyo ya isla ah. Maxaa lagu sameynaa marka taas oo kale? Lidaalika sidaa darteeda yasixu waxaa ansaxaya kitaabatuha in la qoro fi lxaalatayn labada xaalaba, alif mamduuda aw alif maqsuur, labadaba qori kartaa. Markaa nama oo kale, nama sidaasaa u qoraysaa, waa nama. Xana waa xana, caza waa caza, rafa waa rafa, daxa daxa, saasaa u qoraysaa. Marka intabihi, marka iska fiiri aliftan asalkeeda waaw inay kasoo gadoontay iyona ya kasoo gadoontay, waxaa lagu ogaanaya halkan kaga sheegaya. Intabih, ogo, intabih, intabih, iska jir macnaha buraarug. Limacrifati asli alifi, alifta asalkeeda ogaashadeeda, waawan Waaw inay tahay oo mase yaa'an, ya inay tahay la ogaado. Macrifatu mudaaric alficli, ficilka mudaarica barashadiisa waa marka ficilka mudaarica ogaanaysaa. Kelimadan dana oo dana mudaariceeda keenaysaa marka yadnuu oo soo baxaya marka waaw ayaa soo baxaya mujida. Sama uu kor noqday, yasmu uu kor noqonaya, jaza uu abaalmariyay, yajzi uu abaalmarinaya mujida. Macrifatu mudaaric alficli, ficilka mudaariciisa inaad ogaatid ayaa markaasi asalkii alifta ku ogaanaysaa oo ku leeyahay kow. Sidoo kale waxaa lagu ogaadaa alifta asalka inay waaw tahay ama ya ay tahay macrifatu lmasdar, masdarka barashadiisa. Na'a na'yun hakaza, na'a na'yun, yaa soo baxday. Sama sumuu sumuwun kor noqosho. Tathniyatu lismi, isimkii la tathniyeeyo asalka ayaa kuu soo baxaya asagana. Mithaal fata soo maha, fatayaani fatayaani. Ziyaadatu taa'i almutaxarikati lilficli almaadi, ficilka maadiga taa almutaxarika ku ziyaadi waa taa alfaacilke. Cafaa soo maha, cafawtu, alif asalka ayaa kuu soo baxay mujida, cafawtu asalka ayaa kuu soo baxay marka. Sidoo kale waxaa lagu ogaadaa jamcu lismi, isimka la jamciyo jamca mu'anath saalim, asalka ayaa kuu soo baxay asagana. Isimkii hadduu yahay jamcu mu'anath saalim ayaa u jamcinaysaa. Khudaa soo maha, khuduwaat tallaabooyin. Irjaacu ljamci ilaa mufradin, jamca uu ahaa marka hore mufrada u celinaysaa marka asalka ayaa kuu soo baxay asagana. Irjaacu ljamci ilaa mufradin asalkee lagu ogaanaya. Mithaal sidoo kale dhura dirwatan mujida, dhura dirwatan, dhura waa jamc, mufrad u celi dirwatan aa leedahay marka. Ishtiqaaqu sifati mu'anathatin lilismi, ishtiqaaqu sifatin sifo dhambalashadeeda ama soo qaadashadeeda, sifadaasoo mu'anathatin mu'anatha lilismi isimka u sugnaatay. Mithaal casha oo kale cashwaa awjida cashaa aliftan asalkeeda waxay cashwaa, isifa ka dhigaysaa marka cashwaa. Nacam. Tamriin tacaraf ogow ayuu ku yihi cala alalifi allayinati wa shaklayha fiima yali. Waxaad barataa ama ogaataa alifta layinada ah iyo shaqalkeedaba fiima yali. Alyad alculyaa khayru min alyad sufla, inama cinda Allahi khayru waabqaa, alxuriyatu afdalu sacaadaati addunya, yaafa waxayfa min muduni Falastiin almuslimati alati ixtalaha alyahuudu, alcasa liman casa, lan yansa almuslimuuna alaqsa. Wasafa Cabdullahi bnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma على علي بن أبي طالب كرم الله وجهه لمعاوية رضي الله تعالى عنه قال، فقال: كان والله علم الهدى، كان والله علم الهدى وكهف التقى ومجمل الحجى وبحر الندى وبيت العلا ودود النهى متمسكا بالعروة الوثقى. صار كل ألفتي. الدرس السادس القى يقول هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.